Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa labadan addoon oo midna Mareexaan baa diray ku hayey, midna nin dhallinyaraah oo la yidhahda Daace Mukhtaar, rag dhallinyaraah u kacay ee wax ka sheegay oo yidhi Daarood baa ninkan wax tari waayey, inaan bal qodobo aan maanta kaga jawaabo hadalladooda. Intaanan qodobada u gudagelin, waxaan rabaa bal horta Candho Calasay iyo kelmadda ay tiri ila dhegaysta.
Marka ninkaa tuugsanaya ee Dhulbahantaa ah, Daaroodkiyaa lagu hadlayn, waxaa sii kartiin siiya.
Waayahay, halkaa igu jooji Candho. Bal ninkan Shariif Ciiryaamo la leeyahayna bal asna ila dhegaysta.
Mareexaan oo maanta Saleebaan kala dhexdhexaadinayo, baabuur Saleebaan iyo Cayr iyo Sacad ah oo beesha Mareexaan ku dhex jirta iyo qorshayaasha ku dhex.
Adna halkaa igu dawar, halkaa igu dawar adna. Waayahay, horaa waxaa loo yidhi, Soomaalidu u tidhi, nin baktiyey nin kaloo baktiyey biil ma siin karo, baahanaha ninkaani nin ogi dayn ma beegsado. Horta Candhoy, haddii cid tuugsato oo tuugsi cid saaka lagu caayayo, ninka horta ku ilmo korsaday welina ku jira, haddana cidda aad tuugsataa waa Daarood, cid kale maaha. Waxaa tusaale kuugu filan, habeen walba Dhifiq baa kaa cawda. Habeenkuu live-ka soo gala Dhifiq oo live soo fulaba, live markuu soo galaba, habeen iyo maalinba, "Dhifiqow soo qabo, Dhifiqow soo qabo, Dhifiqow soo qabo," asagoo kaa cabanaya arka. War waxa ayaa iga qabsada, war addoonka ayaa iga qabsada, war addoon kuma noolayn kara. Mar alla markaan soo galo live-ka tuugsi goob ah kuma noolaan kara, yaa addoonkaan igu qabsada, asagoo ku haya. Fiidiyowgeedii baan ku hayaa, fiidiyowgeedii baan ku hayaa. Waa Dhifiqa de ninka ma habeen walba kaa cawda. Tuugsi intaad ku nooshahay baan kaaga sheekaynaya. Marka waxaa la ii xaqiijiyey oo la ii sheegay ninkan dhallinyarada ah oo la yidhaahda Daaci Mukhtaar oo hooyadii xanuunsan tahay, markii rag dhallinyaro ah oo weliba Daarood u badan markay intay u yeedheen ay dhaheen waa ku garab istaagaynaa. Nin la yidhahdo waxaa ku jira Good Geesay dhallinyaradaas, nin la yidhahda Jabraa ku jira, nin la yidhahda Aarka Sanaag baa ku jira. Dhallinyarada noocaasu markay dabacday ninkan inay wax u qabtaan waxay u qaban karaan oo karaankooda ah, hadday duco tahay iyo hadday waxtarmo tahayba, inaad ka codsatay saddexdaa nin, Good Geesay, ninka la yidhaahda Aarka Sanaag iyo Jabra, inaad ka codsatay ilmaada riyaalo igu caawiyo barsajeed baan ku leeyahay, qof kastoo xanuunsan iyo qof naa kastoo la furay iyo ilmo kastoo oo qof kasta oo Daarooda, barsajeedkayga hayseejinina, qolkayga soo saara aan ku tuugsada anugu, hayseejinina barsajeedkaas aan ku leeyahay. Tuugsiga aad tuugsato, samaayaha aad ka baadi goobto oo weliba Daarood Hawiye waa kuu diida, samaayana ku siiya waa ku diiday. Nimankooda gamer wax gamer-aaba inaysan lahayn baan ugu malaynaya hadda saa u sii buuran, balse hadday leeyihiin xitaa gamer-adoodu waa ku diiday. Waayo gamer habeen walba tuugsi taagan qofna ma caabihi kara. Ilaahay baan baca qofka Ilaahay baa ka fujin kara. Waxaa la ii sheegay ninkan Daaci Mukhtaara inaad marka hore codsatay oo teleefon u didhay oo teleefonka kaa qaban waayo, inaad text message u didhay, inuu kaaga soo jawaabo ku yidhi inaadan anugu qolkaaga tegi maayo, qolkaagu waa qol tuugsi, tuugsina anigu uma socon. Ninkii xorriyaddiisa wax igu kaalmaynahaya, ilaa adugu qolkaaga qof aad wax ku kaalmayn karto ku siin karta Candha Calisay ma jirtee. Waxaad markaasaad tiri yaa malaynaysaa inay kula hadlahayaan oo aad dareemaysaa. Markaasuu raggan dhallinyaradaa kuu magacaaba. Waxaa la ii sheegay saddexdii dhallinyaradaa intaysan ninkan aysan mataqaanaa aysan game-ka u dheelin inaad teleefanadooda aad wacday, mid walba ku yiri niyow ninkan qolkaaga ma ogola mana soo saarin, inaad ka codsatay qolkayga soo saaray wiilkaas, qolkayga soo saaray iyo hooyadiis, live-kana ha furteen, hal furteen live-ka, iimaanka Alla kaa qaad, live-ka ha furteen, live-ka ha furteenoo halkaa mdho maxaad ka cabanaysaa, xaggee lagaa hayaa, xaggeed ka soo qaaday, see wa intaasna ninkaan uma socon. Nin wuxuu ahaa iskiisa iyo hooyadiis iyo xanuunkeeda iyo barnaamijkaa la soo ragga dhallinyarada ah ayaa iyagu iskood u soo doontay oo u soo raadsaday inay caawiyaan wixii karaankooda ay ku heli karaan. Intaa inaad adoo ka hor oo barsajeed kule, qof kaste hadduu xanuunsan yahay barsajeed baad ku leedahay, waad ku tuugsataa. Haddii mataqaanaa aad dareemayso, waxaad leedahay qof bal meelaha iga soo gooba. Dadka weliba contract baad la gashaa.
Waxaad dhahdaa dadka waa ogahay contract baad la gashaa. Waxaad leedahay anigu percentage baan kule, 10% baan ku leeyahay leedahay, 90-ka kale aduu kuu dhacayaa. Waxaad samaysaa inaad ninku soo furay, in ninku kufsaday, in ilmaha kugu qalloocday, waxyaala noocaas oo qof bilow aadan oo damiir leho oo islaam uhu ausan kari karin baad kartaa. Wixii aad ku tuugsan jirtay haddaad la soo aaday Daace Mukhtaar oo aad ku aflagaadaynayso, leedahay Daarood baa tuugsi, ninkaan Daarooda tuugsanaya. Haddii ciidu tuugsato, tuugsi wax lasiina sheegayo, xaqiiqatul xaqiiq waxa weeye hadda waxa laguu diiday oo laga cayshay waa cara kaa haysa. Maxaa aniga qolkayga loo soo saari waaya aan ku tuugsaday? Caradaa kaa haysaad ku caaysa. Laakiin waxaan rabaa marka dadka Daarood oo adiga tuugsigaaga maalin walba u furan tahay inaan wax idhaahdo. Warmayow, addoonkan Candho Calasey oo tuugsiga ku jira oo ku ilmo korsaday aana ka gudbayn, baryo Ilaahay baa baryo bilaaadni kuma deeqdee, baryo Ilaahay baa ku deeqa. Horta mid xanuunsan ma dhaafo, sabi ma dhaafo, sakiir ah, mid waalan ma dhaafo. Kuwa miriga qaba oo reerahooda caadi yihiin buu wuxuu la galaa contract la yidhaahdo intaa intuu qodobo qof baa intaa qodob isku soo xarir ilaa qofka hadduu tuugsiga uusan ka xishoonin, intaa qodob isku soo xiraa. Wuxuu yidhahdaa, waxaa tidhahdaa waa lay furay, ilmihii sagaal bay ahaayeen, lix baa dhimatay, saddex baa hartay. Waxaad tidhahdaa ninkayga halkaas wax noocaas oo qof bini'aadan uusan ka hadli karin intaas u sharaxaya. Markaas maxaa walaalow maxaa dhacay bay gabadhu leedahay. Suu leeyahay 90% anaa leh, may adaa leh, 10 baan kugu leeyahay. 10 buu dhintaa maalin walba. Hal qof ah oo xanuunsan iyo hal qof ah oo baahan oo waddankiisa iska joogo, iska imaan qaba, intaa midna ma dhaafo. Intaa wuu eriyaa Candha Calis, intaa wuu baadigoobaya, qarash buu ku baxshaa, wuu raadiyaa, iiri aduu yidhaahdaa. Intaa tuugsigaasuu ku nool yahay. Haddii cid tuugsi ku nooshahay oo cid tuugsi ku nooshahay, saaka cid aad tuugsi ku caaysid, kuwa dhintay baa xitaa waxaad tidhahdaa iiga dhiga inay nool yihiinoo qabriga ka soo baxeen. Taas Candha Calisi baan leeyahay. Ta kale Sharif Ciiryaa baan leeyahay. Sharif Ciiryaa, Mareexaan intay isdirireen Saleemaan iyo Cayr dhexdhexaadiyey ma jirto. Aflagaaday kugu taha, ceeb bayna kugu taha. Mareexaan dagaalay oo xabad isku ridayna ma jirto. Caabud Waaq arrintii shalay ka dhacday arrin ku kooban bay ahayd, niman dhallinyaro ah oo maleeshiyaad ah oo Hotel Salaamo si khaldan loo soo gashay oo arrin khaldan laga dhaadhacshay iyo askar ka tirsan askarta booliiska saldhigga degmada Caabud Waaq is-afgaran waa ayay israsaaseeyeen. Rasaas kooban baa dhacday. Dad annagana dhexdhexaadiya ma jiraan. Dad annaga isu kaaya dira waa la helaa, laakiin dad annagana dhexdhexaadiya oo meelo kale nooga yimid ma jiraan. Dadka annaga dhexdhexaadina, dadka annaga isugu yeerna, annaga maalkanaga iyo manfacannaga iyo codkanagaba ku bixina ummadda Soomaaliyeed. Dadna uma yeerna. Haddaan xitaa isdagaal, annagu dad uma yeerna, dhexdanadaan ka heshiina. Taa ku bishaarayso. Saleebaan baana u yeeran, Cayr baana u yeeran, Soomaali qof aan u yeeran male, Hawiye iyo Daarood midna. Qof aan u yeerannay iyo qof dagaalka ayaa noogu yimaada iyo qof weligaa iyo Allah amaada maqan haddaad koyday baa taha. Marka fiyuusku yuusa halkaa kaa gelin. Adigana intaasaan ku leeyahay, fiyuusku yuusa halkaa kaa gelin. Cawdaa maanta waa la isku laaye, saldhigga Hotel Salaamaa la isku laaye, Cayr iyo Saleemaan baa dhexdhexaadiye, Mareexaan Saleemaan dhexdhexaadina. Xaggeed ku arag? Xaggeed ku aragtay? Bal hadda haddii hadalkaas intii la baadi goobo la waayo, hadhow maxaad ku jawaabi? Soo ceeb iyo foolxumo kuguma aha. Maayir kolay tirahdid wax unbaa ka dhex dhacay, maa keliya iska tiraa kolay fiyuuska ku baadigoobatay. Naadir haddaa fiyuus baadigoobanaysa, maxaa aniga Saleemaan iyo Cayr guryahayga keenaya? Colaadna wax nabad la yidhaahdo oo nabadeed saaka anaga anaa ayaga dhex dhigo oo aan ku dhex dhexaadiyo ma ogiye. Qof Habargidir ama qof Hawiyaho guri kaya intay yimaadeen colaad anigana dhex martay inay dab igu sii shidaan oo isku kahaysii diraan ma ogiye. Kala demiyey xagee lagu ark? Maxaad afgafka iyo aflagaadada nooga gelaysaa? Waxaa kaaga baahan inaad wax kala qabato adiga dadka ku dhex jooga iyo dadka adinka hiilka idiin taray oo dhiiggoodu meesha ku daato, qaar ku curyaamay, Qaarna ku dhintay, maalka iyo muruqa idinku bixiyey, kuwaas sidaa u tashan laha ula tashan lahaydeen falankeeda qabto. Shariif Ciirbaana intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.